Markay ahayd bacdal maqribka, markay ahayd gabadhan 11 saacii bar markay ahayd bay dharkeeda dhaqatay, dharkeeda dhamaysatay. Markay dharkeeda dhaqdo dhamaysatay ee waratay bay waxay samaysay maqribka markii la tukaday kadib ganjeelkay furtay, albaabkii ka baxday. Haddii ganjeelka furtay, albaabka ka baxday, carruurtii yaraa baa ka daba baxay. Anna qolka jiifka ku jira. Haddaan qolka jiifka ku jiray ganjeelka jagtiisii maqlay, wadaan kasoo horjeedaa, wadaday aniga waa isku dheganahay. Waa orday, waa baxay, albaabkii baan istaagay, mise laba yaryar baa banaanka jira, ayadana marxumadda albaabka geeskiisay taagantahay. Waan soo xareeyay, waxaa ku yidhi: "Ilmaha maxaa uga daba bixi weyday? Haddaad kolba adi ganjeelka furtay oo aad baxday, maxaad ilmaha usoo xareyn weyday oo ilmaha wadada aada ugu sii daysay?" Adigu way waxbay way gununacday, waxbay igu tiri. Xarood baan ku iri, gabar baan u yeeray, waxaan ku iri: "Ma ordi kara, ilmaha iisoo xaree." Way iisoo xareysay. Markaan guriga kusoo wada xaroonnay, shaabuug yar aan haystay waxaan ku yidhi: "Mana hadda ii keentay inaad i caydid anoo maqlaya ama ciyaalka hortooda aad igu caydid?" Bas shaabuugii baan ku dhuftay. Markaan shaabuugii ku dhuftay, way igu soo booday, gacantay saa igula qabatay. Marka gacanta saa igula qabatay, shaabuugii iskala kay qabatay, ciyaalka banaankay joogeen, koridoorka dhexe kaa dhanka jikada xiga wuu xirnaa, kanna waa xiray. Waxaan ku yidhi: "Manaa maanta igu soo boodaysaa?" Saasaan shaabuugii ugula qabsaday. Markaa shaabuug ula qabsaday, gacantii saasay ii qabatay, ii laabtay. Haddii gacantii saa ii qabatay, saa ii laabtay, aniga waxaan sameeyey. Bas markaasa waxaan sameeyey shaabuugii iyadoo haysata, ina gacantayda ay haysatayba, gacantaydan bidix qaaday, halkaasaa saa dhuunta uga qabtay. Barandada derbigeeda waxaan taagnay, koridoorka dhexe derbigiisa baan saa ugu qabtay dhuunteeda. "Naya, gacantayda ii sidaa," baan ku iri, "gacantayda ii sidaa." Gacantii way isii iskula kaysii qabatay. Marka iskula kaysii qabatay baan gacanta saa ceejida kusii iri. Haddaan kusii iri, "Alaye, gacanta waa kuusii deynayaa, sii daaba," tiri. Waa sii daayey. Shaabuugii baan gacantii midigta marka iisii daysaan shaabuugga ku haysta labaa u geliyey. "Soco, iga soo qabaysaan," iri. Suuligay gashay, way soo qabaysatay, way soo baxday, jikadii aaday, way soo cashaysay, way ii timi. Waxay igu tiri: "Ayay, waxaan rabaa kaniini, madaxa ay xanuunaya." Waxaan ku yidhi: "Kuuma kicin karo cishaha ee waxaad samaysaa iska suga cishaha iyo maqrib, waxba uma dhexeeyaan, maanta dhan ma qarqaylin karo, maanta dhan waa isdaba taagneyni. Waxaad samaysaa, Saabirina, kuuma kicin kare, sug," baan ku iri, "cishahaaga oo tuko cishaha." Waxay igu tiri: "Haddaad ii timaadid oo tiraaheed kac Saabirin oo cishahaaga tuko, waan kacayaa oo waa tukanayaa." Bes hayaa iri. Kaniinkii barastimool bay laqday. Joodariga oon ka soo qaadnay qolkeeda ay seexan jirtay bay seexatay. 3 saac oo 10 dhiman markay ahayd oo ciyaalka cashada kala siiyey, soo kala xareeyey, baa waxaa isiri cishaha u kici. Haddaan isiri cishaha u kici, aan Saabirin, Saabirin, Saabirin iri, way kici weyday. Haddii kici weyday, dhanka madaxaan kasoo istaagay. "Saabirin," baa iri, saanaa iri. Bishinteedu saasay ahayd ee bishinta u qanisan, saan baa soo iri, way soo dhacday. Saan kalaa iri, way dhacday. Markaasa waxaan u wacay awowgeed, waxaan ku yiri: "Gabadhii inay suuxsan tahay in kale ma aqaan, way seexatay. Cishaan rabe haddii inaan u kiciyo gabadhii, ma garan kara xaaladeeda, noo imow." Wuuna noo yimi. Sidii baana labadeena waxaan ku geynay isbitaalka dhuunta iskoorsada. Dhimashana anigu meesha ma soo dhigan, ayadoo nool baan isi sii daynay. Way qabaysatay, way cashaysay, wayna seexatay. Wax dhimasho ah iyo wax fargasho ah oo aana kala gaartayna ma aysan jirin.
75 baa jira, way khaldeen, 65 bay ka dhigeen. 50kii baan dhashay bishii shanaad. Saabiriin awowgeed baan ahay, awowgeed baan ahay. Dhanka aabbaan uga ahay. Waxaa dhalay Saabiriin hooyadeed, waxaa dhalay walaalkay baa dhalay, Cabdirasaaq Nuur Xaashi baa dhalay. Anigana Cabdicasiis Nuur Xaashi baa la yidhaahdaa. Wallaahi taariikhda ma xasuusta, laakiin ugu badnaan 2 bilood bay nala joogtaan hadda umalan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waa ka tacsiyeynayaa arrinta dhacday oo anigu aan qayb weyn weliba ka ahay, awowgeedan ahay. Ehelka iyo inta meesha joogtay, intay khusaysa iyo magaaladaba waa uga tacsiyeynayaa. Haddii anigaba waa ay khusaysaa, aniga awowgeedaan ahay. Saabiriin gabar walaashee waxay ii yeertay oo i tiri, oo soo korisay ayada, waxay tiri: "Walaalow, gabadhii waa qaangaartay, waa weynaatay, anigiina waa duqoobay.
Waqti uma hayo, waa iska dhacdhacahayaa, waa xanuunsanahay, hadda meel baan ku kufahayaa. Marka waxaan rabaa gabadhii inaan igala wareegjido aan kuu keeno. Saasaa baan idhahaa, waaya. Hodan baan u imid, waxaan ku idhi walaalay, gabadhaasaa reerkii kusoo saa'idaysa, awowgaan u ahay, hadda sidaa ula soco, maxaad u malaynaysaa? Waxay tiri keen, carruurteeday ka mid tahay gabadhu, carruurteeday ka mid tahay, gurigeeday joogaysaa, reerkeeday ka mid tahay, waxay carruurta qabaan bay la qabaysaa. Sidii baan maalin iyo laba miya ka bacdi aan u tegey gabadhii walaashay ee gurigeedii, aan u soo kaxeeyey, aan Saabriin guriga ugu keenay. Sidaasay Saabriin waxay u ahayd carruurteeda carruur ka mid ah, gabadheeda, gabdhaha iyo gabdha ka mid ah. Gurigaan imaadaa, haye awow iyo waran fiican. Anigu waa imaan, aniguna subaxii guriga waxaan ka baxaa 7:45 ilaa iyo 7:50 baan ka baxaa. Carruur baan quraac u qaadaa iskuulka yamiiska dhigata, aniga mid aan dhalay baa israacna, carruurtaan u geeyaa quraacda. Saan subaxii uga baxo 12-ka iyo barkaan guriga imaadaa, ayagoo carruurtii qaarna joogaan, qaarna iskuul ku maqan yihiin, qaarna hadda iskuul diyaar u yihiin. Marka waa iska salaamaya, gurigeygaan iska galaa. Waxaan ka baxaa guriga haddana markaan casarka tukado, guriga casarka gurigaan ku tukadaa, 9 saac bar baan ka baxaa. Waxaan imaadaa habeenkii adigu 3 saac iyo 2 saac iyo bar ilaa iyo 3 saac waxa u dhexeeya. Haddii aan odayaal helo aan la sheekaystana 3 saac baan ku gaaraa, haddii kale 2 saac iyo bar baan yaan imaadaa. Had iyo jeerna waa soo wacaa guriga markaan soo socdo, waxaan idhahdaa maxaa u baahan tihiin? Inta aan ka maqnahay marka salaada laga soo baxo waxaa weeye intaan ayaga waxu soo qaadahayo. Gurigaas 13 qof ayaan ku koriyey, 13, 11 anigaa dhalay, nina adeer baan u ahaa, ayadaa dhashay, anaa soo koriyey, isagoo 2 jir aan guursaday hooyadiis. Midna dariiqaaba ka soo qaadnayba, iyadoo mataqaana guriga islaamka gadaashiisa luuqluuqoo lagu hayo yaan ka soo qaadnay, anigaaba korinay. Hadda 3 sano iyo bar buu jiraa. Marka 13kaas iyo bar anigaa soo koriyey. Gurigana intaas saacadahaasaan ka baxaa, saacadahaasaan kusoo noqdaa, wax dhibana gurigaas. Hadda gabdha yar yaroo la edbinahaya waa arki jiray, waana ii muuqatay inta, laakiin waxaas nabarka ku dhacaya Ilaah bay iga tahay inaana ka warqabin lana socon. Waana gabadh weyn oo haddii xijaaban weeye, ma oran karo haddaan shaki qaba haa, laakiin ma oran karo Saabrini maxaa maanta lagugu dhuftay, maxaa kugu dhacay, dee carruurteeda ila mid ahay. Marka sidaas.
Waxaan marka rabnaa hadafkeenna guud oo maxkamadduna ay u furan tahay waa in cadaaladda ee la ilaaliyo, sidaas weeyaan. Waxaan rabnaa marka inaanu ka jawaabno codsiyadii qareennada waxa la yidhaahdo eedeysanayaasha. Awalan, Cabdicasiis oo qareen u ah eedeysane Hodan wuxuu codsaday in la siiyo muddo ku filan, taasoo uu kusoo diyaarsado difaaciisa iyo caddeymaha uu isku difaacayo, uu ku difaacayo muwakilkiisa, muddadaas oo ah 15 beri. Maxkamaddu waxay kiiska muddaysay maalinka Isniinta oo ku aadan taariikhdu ay tahay 24-ka bisha 11aad. Qareen, waa maqlaysaa, soo diyaarso maalinka difaacaaga. Waxay siisay 3 beri oo muddo shareecaha. Sidoo kale wixii caddeymaha oo u dhiman qareenka eedeysanaha labaad, isagana waxaa la yidhahdo maalinka ayuu kusoo talagelayaa. Fadhiga maxkamaddu maalinka ayuu ballansan yahay, 24-ka bisha 11aad 2025. Waxaa la farayaa laamaha booliiska inay ku celiyaan xabsigii weyn ay ku jireen eedeysanayaashu. Halka ayaa la geynayaa maalinka Isniintana la keeni doonaa, maxkamadda la horkeeni doonaa. Dhammaan dadku way fadhiyayaan, hala fadhiisto. Fadhiga maxkamaddu waa inoo xiran yahay, waana mahadsantihiin.